Ka codaynaya maayarkii hore Cabdirisaaq Ibraahim Cabdi? Yaa ka codaynaya oo xilka ka qaadaya maayar ku-xigeenkii hore Mukhtaar Baaryare?
Kalfadhigan caadiga ahayn xildhibaanada golaha deegaanka oo saaka ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa halkaasi lagu bedelay maayirkii hore ee magaalada Burco iyo sidoo kale maayir ku-xigeenkii degmada Burco. Kalfadhigan aan caadiga ahayn oo uu shir guddoomiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa waxaa halkaasi xildhibaanada aqlabiyadda isbedel doonka ay ku doorteen maayir iyo ku-xigeen cusub. Waxaana loo doortay maayirka magaalada Burco xildhibaan Maxamed Case, halka maayir ku-xigeenka degmada Burcona loo doortay xildhibaan Suldaan Nuux.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Maanta oo ah maalin qiimo badan oo taariikhi ah, waxa weeye 16-kii bishii 12aad 2023. Halkan waxaa maanta lagu qabanayaa kalfadhigii aan caadiga ahayn ee isbedel doonka ee golaha deegaanka ee degmada Burco. Ka codaynaya maayarkii hore Cabdirisaaq Ibraahim Cabdi? Yaa ka codaynaya oo xilka ka qaadaya maayar ku-xigeenkii hore Mukhtaar Baaryare? Okay, yaa u sharaxan maayarka cusube? Okay, yaa dooranaya oo u codaynaya? Yaa u codaynaya maayar ku-xigeenka cusub ee degmada Burco?
Burco waxaa sidaa ku ansaxay oo maanta halkan xildhibaanadu ay ku doorteen kuna beddeleen. Waxay ku doorteen maayarka cusub, Maayar Maxamed Case, oo ninka garabkayga fadhiya ah, iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco oo ah Suldaan Nuux. Waxaa sidoo kale ay xilkii ka qaadeen oo ay beddeleen maayirka hore, Maayir Cabdirasaaq, iyo maayir ku-xigeenkii Mukhtaar Cabdi Maxamuud. Sidaasay haddii Ilaahay ka dhigo inoo ahaanaysaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaanu idin leenahay. Ilaahay idinku barakeeyo, Ilaahay idinku xifdiyo. Muddaynaa welaysay degmada Burco isbeddel, waxaa laydinka rabaa isbeddel khayr qaba.
Maanta waa maalin Sabti ah, xafiiskii gobolka Barasaabkaynu joognaa. Waxaa maanta ka dhacay oo si qiimale u dhacay doorasho xalaal ah, meeyarka cusub saaxiibkeen Maxamed, meeyar ku-xigeenka Suldaan iyo golahan deegaanka ee dhan kooramkoodu buuxo. Waa u hambalyaynaynaa ilaah idinkii insha Allahu tacaala. Aniguna waxaan haddii xogeeyihii degmada ee la shaqaynaya saaxiibaday waan isgarab taagaynaa, waa wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Reer Burcana waxaa looga baahan yahay isgarab taag iyo duco.
Doorteen maayar iyo maayar ku-xigeen ayay ku doorteen oo uu hogaaminayey kalfadhigan badhasaabka gobolka Togdheer. Arrintaa marka hore waxaanu leenahay hambalyo, waa u ducaynaynaa waana hambalyaynaynaa ciddii la doortay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Guddoomiyaha, taliyayaasha, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan mahadinayaa marka ugu horeysa Ilaahay, marka labaadna inta aan idiin sheegay. Waxaa inoo dhammaaday kalfadhigaan caadiga ahayn. Waynu guulaysanay, waynu wada guulaysanay, maynaan kala guulaysan. Shaqo fiican bay noo dhacday. Marka waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inoo fududeeyo hawsha.
Hawlka aan doonaya inaan idiin sheega waxa weeye, golaha deegaanku waxa weeye 13, iyagaa isdoorta, bedela, kay doonaana doorta, kay doonaana rida. Dee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo hawsha inta ka dambaysa, inta ka dambaysa in Ilahay inoo fududeeyo. Dhinaca kale, dadweynaha reer Burco waxaan ugu baaqayaa in ay ku talagalaan in aynu wada shaqayn fiican aan ugu baaqayno oo maalinka maanta ah aynu garabka isqabsanno. Burco waa magaalo da'weyn runtii oo u baahan taariikhdeeda in maarata had iyo goor taariikhdeeda had iyo goor lasoo celceliyo. Marka waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Burco garabkaynu isu qabsanaynaa, baynaan kala guulaysan. Waxaan doonayaa inaynu nidhaahno Burco waxaynu isu qabsanaynaa garbaha, inaynu ka shaqayno. Dee saasaynu Ilaahay isugu.